Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isdul taagaynaa arrinkii shalay Shangeed ka dhacay iyo maanta xaaladii siday tahay iyo halkaa arrimahaasaynu horta isdul taagaynaa, haddii Eebba inoo ogolaado oo Ilaahay nafta inagu simo. Waa yahay, arrintaa markaynu isdul taagno waxaynu ka dambaysiinaynaa berigii aniga islaantii la dilay iyo waxaan ka hadli jiray yaanu ciidanka qaranka isqabannay, arrintaasoo iyana soo gebagabowday. Waan ugu mahadnaqayo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninka la yahdo Fanax, waa saraakiisha dhammaan, hadday Doolaal tahay, taliyaha aagga bari, ma ilaawi karo raggaasoo hawshii si odaytinimo leh oo waayeelnimo leh. Waa hawshii berigii gabadhii magaranaysaa aan ka hadli jiray oona jiray ciidanka qaranka waxyeeleeyey hawshii oo adigu kadib markii anigana waa ti mar xadhigga la yar direxniya layga saaray yeelkeedii, hawshii odayaashii waa dhammeeye. Waa ugu mahadnaqayaa ragga ka soo shaqeeyey ee uu Cali Barre Xuseen ugu horreeyo, Fanax ku-xigeenka ka yahay, taliyaha guud ee ciidanka qaranka hoos tegaysa, dhammaan raggaas hawshaasay ka soo shaqeeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Wixiina kala gaadhayna war aniga cafis weeye, xaggayga soo cafiya. Mas-uuliyiin baa tihiinoo waxa weeye mas-uulkana waa la xaganayaa, waa la jiidhayaa, waxaan xaq loogu lahayn baa la odhanayaa. Fariintan waxay aad ugu socotaa Cali Barre Xuseen oo marna adeerkaya, marna abtigaya, marna ninankiisi yahay, oo waxaan ku hadlay nin aanay iga qaban ay ahayd. Anaa wax khalad ku hadlay aniga, waayo waa nin weyn oo adeerkaya ama abtii ah oo maanta da ah inaan oo maanta intaa shaqaynayey oo haddana shaqaynaya inaan xagxagtaa arrintaas ceeb bay igu hayd. Waxaan leeyahay abtii soo cafi. Sidoo kale Fanax oo isna in adeerkaya, maraa in abtigaya, marra seedigaya, isna waxaan leeyahay war ina waxaan isu nahay oo dhanoo arrintaa iyana xaal iyo boolojiis baan anigu wixii xagga dhankayga ah diyaaru ah inaad eradnay soo cafi. Mas-uul baato, waxa weeye mas-uulku mar walba xaq buu leeyahay, soo cafi adna. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isna waxaan leeyahay taliya, soo cafi adna. Sababtu miyaad garanaysaa? Eeg, dhib igumay samayn oo waxba imay geysan iyagu, laakiin warba intii aan idinku tuurtuuray iga soo cafiya dhammaantiin, iyo saraakiisha kale ciidanka qaranka dhammaan intii dhibsatay, iyo guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba iyo dhammaan heer Somalilandba. Waxaan leeyahay arrinta cafis baan ka dalbanayaa, gaar ahaan saraakiisha ciidanka qaranka yaa saraakiisha aan magacaabay ugu horrayso. Waar cafis baan arrintaa ka dalbanaya. Waa yahay, maanta magaaladii horta shalay waxaanu ogeyn Shangeed waa kuwii nimanka huwantaa soo weeraray, waa kuwii halkaa wax ku soo tuurtuuray, waa tii wixii ka dhacay aynu ogeyn. Dhammaan waxaan leeyahay ciidamada madaniga ah iyo ciidamada SSB meel kastoo joogaan waxaa tihiin kuwa dagaalami jiray, dagaalami doona, degaankooda aan lasoo hunguraysan karin, iyagoo inay saayi doonaan mooye ayaa tihiin. Waxaan salaamayaa oo kale ragga ilaa iyo shalay, ilaa gelinkii dambe, ilaa iyo habeenka xalaya, ilaa yoomal haada magaalada Qorligu sida xoogga iyo miisaan kale u tegaya. Sidoo kale magaalada Boqorkayn ragga tegayaan iyagana salaamaya ee fariinta aanu dirayno ay dhibasee gaadhayso intaanay dhibin. Waxaan leeyahay waxaan ka hadlaynaa waa aayahaagii iyo aayahaygii, kii inankaaga yar iyo kii inankayga yar. Raggii hore soo tabcaday ee aabbayaasheen ama awoowayaasheen ku jireen ee SLM haye soo dagaalama, madhixii ay maalin innaga inagu dhale oo gobonimaha oo waxa weeye wax xunoo la diidaha innaga inagu dhale. Adiguna waxaad isku daydaa inaad gobonnimo ku dhasho mid adigoo kalea ama kaa fiican, oo aan noqon mid la yaado hooyada afka ligisa ka was, oo aan noqon mid indhaha hoosu rogo nedalahoo saan kana ma garanaysaa, sida ninka la yaahdo arkada kada sidaasoo kale ah yeelkeedii baa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay fariinta aan idiin diraynaa hadii soo gaadho, dhalinyaro fadhiga ka soo kaco, goobaha dagaalka kaalaya, ka soo kaca. Hadalkaygu aniga ma labalabaysna. Waar ka soo kaca dhallinyarada beesha bariga Burco ee la yahdo Habar Jeclo, hadday tahay Maxamed, hadday tahay Muuse, hadday tahay Cumar, hadday tahay fulaan fulaan, ha la xoojiyo ciidamada xagga hore inoo jooga ee la yidhaahdo SSB. Qabiil walowba ciidanka kaa jooga xooji. Waxaa farxad oo kale oo aan arrinkayga idinku daraya maanta, taliyaha guud ee ciidamada SSB ayaa wuxuu magacaabay taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada SSB, sidoo kale howlgelinta guud ee ciidamada SSB, oo nina yahay nin Barra Abdiraxmaana, nina yahay nin Cumar ah. Sidoo kale saraakiil yaryar oo fara badan Oo ay ka mid tahay bahda isgaadhsiinta, qolada taararka iyo waxyaabaha ku shaqa leh, oo iyana la magacaabay oo taliyuu maanta magacaabay, xafiiskiisa ku magacaabay, ayaan iyana aad iyo aad u salaamayna. Waxaan leenahay nin walba xilka SSB waa u dudaya. Horta SSB waxaan ku dhawaaqay 25-kii August markii Oog la yimid, 27-kii baan ku dhawaaqay aan hala sameeyo ciidamo madaniya, because garaadkii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga dhab ordo baadh baraha bulshada. Markaa waan dudayaa oo halkaa dee xilkii layguma darin, haddii tolob yaalan u qalbin. War waa iska kaftamaya aniga intaydaa igu filane. Waa yahay, waxaan leeyahay nin kastoo la magacaabay oo xilkaa loo magacaabayo, war xilka ka adkow. Waxa ku saaran waa xil, waa ummadda dhan xilkeeda, ka adkow. Taana intaasaynu kaga tegaynaa. Doorashada, ragga doorashada doonaya, waxaa leeyahay ninkii farta iyada doonaya feedhihiisaanu doonaynaa keena. Ninkii maanta farta doonaya, dhallinyarada Habar Jeclo inay farta ugu codayso, waxaanu doonaynaa feedhihiisa. Xabaddaa feedhaha iyaga lagu wadaa inay feedhihiisa ku dhacdo, oo nin wax nala leh noqdo, oo nin wax nala difaaca noqdo, oo nin nala taaga noqdo. Waan dee feedhihiisa ku xisaabtanno oo isna fartayda ku xisaabtama dee, bilaa caleeg. Haa, hadalku waa saa weeyi. Waxaan salaamayaa dhammaan xisbiga UCID meel kastuu joogo, cadaaladda iyo daryeelka, oo waa kastoo aan ilaa iyo xalay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wallaahi inaanu taleefonka mariga dhigin ilaa shalay markii xaaladdaas halkaa ka dhacday. Waxaan leeyahay Ilaah iyo rasuulka Maxamedka anninkaasubaa dunida ka warhayn karaa iyo dadka iyo gudaha iyo isku haynta heer shaksixaag. Wallaahi ina Cali Waraabaa ka warhayn karaa. Waryaadha heer Somalilaanow, waa ninkaa ilkal gacal ku eega. War waa muwadil, war waa waddani, war waa cadow jabiye, waar waxa weeye nin qadiyadiisu ay aad u fog tahay weeye. Ya ninowna ninkaa ha yaraysan. Heer Somalilaanow, dhallinyaroy, waayeelow, dumarow, odayaalow, boqor buur madoowow, Habar Jeclooy, halyeygaa ina Cali Waraabe ciidagale gara waaye, innagoo aynu garanoo qaadanno. El farintaa bar walba maxaan diraa? Dhammaan maanta Shangeed iyo nawaaxigeedu waa nabadgelyo, wax dhibaata oo ka jirta ma jirto. Waxa weeye nimankaa shalay marka dhirbaaxa ku dhacday waa yaaceen, nacalatullahi caleyk, cagta hoosteeda, mana soo noqon, mana soo noqon doonaan. Ya oo waxaa jooga meesha rag iska diyaarsanoo halkaa bariiska ku cuna ayaa jooga. Iyadana intaasaynu kusoo ururinaynaa guud ahaan dhaqdhaqaaqa goobaha ka soo kordha ciidamada SSB ay joogaan ee inagaga soo kordha, ee aynu sanqadhooda maqalle, jabaqdooda maqalle, aragtidooda aragno. Ka kacana allaa aabbihin ku yaali, istakfirullah, tooba, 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 ku kaca, ku kaca, maya, ku kaca, si yaro qabowgu kaca, oo sidii shalay oo kale ah. Rag baan shalayto markii halkaa wax ka soo kordhee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag baan kala go'in, rag baan kala go'in oo laamigaa sii daba hayey oo gaadhayay meesha uun. Marka ragga aad baan u salaamaya, waana Qorlugud iyo baana ugu badan iyo Buqdharkayn baa ugu badan. Aad iyo aad baan raggaa u salaamaya. Intaan weli gubaabadaanu diraynaa gaadhin aan u arag dhibkana, waxaan leeyahay war hadalku haydin galo, hadalku haydin galo oo ilmaada rayaa, hadalku qalbigiina ha galo oo nima bidaar baa sii gashay, bucbuc iyo weetar baan u baahanahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.